الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal joogtaan waa idin wada salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahi subxaana watacaala dembigiina ha dhaafo. Meel walba aad joogtaan waa idin wada salaamay. Maanta insha Allah tacaala waxaan rabnaa inaan sharaxno hal xadiid Nabi Maxamed sal alay slam ka sugnaaday. Xadiidka waxaa wariyay Abu Hureyra radia Allahu canhu, wuxuuna ku jiraa Tirmidi, Imaam Tirmidi iyo Ibn Casaakir ayaa wariyay. Silsila saxiixana wuu ku jiraa, Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay, Ibn Xajar Alcasqalaanina xasan ayuu ka dhigay. Xadiidka Rasuul sal alay slam wuxuu, xadiidkan si fiican u dhegeyso, muhiim jiddan waaye. Hadda ka horna waa sheegay, laakiin si live haddan usoo gelina. Rasuul sal alay slam maalin wuxuu yidhi: "Man ya'khudu minii hadihi alkalimaat", waryaa iga qaadanaayo kelimaadkan, "fayacmalu bihina", ku camal falaayo, "ow yucallimu man yacmalu bihin", hadduu asiga ku camalfali karin baraayo qof ku camal falo. Waa kusoo celina. Rasuul sal alay wasalam maalin asxaabtiisigoo la joogo wuxuu yidhi: "Man ya'khudu minii hadihi alkalimaat", war yaa iga qaadanaayo shantan kelimaadkan, yaa iga qaadanayo hadalkan aan rabo inaan dhaho, dardaarankan yaa iga qaadanayo, oo fayacmalu bihina, ku camal falaayo, ow hadduu asiga ku camalfali karin, yucallimu man yacmalu bihina, baraayo qof uu ku camal falo. Sometime waxaa laga inaa adiga cilmi aa gudbisid, laakiin adiga aadan ku camal falin, qof ku camal falo aa u geynaysid. Qultu, Abu Hurayra wuxuu yidhi, xadiidka wari, qultu, wuxuu yidhi: "Ana yaa Rasuul Allah", rasuulka Ilaahayow, anigaa kaa qaadanaya arrimaha rabta inaa sheegtid, ku camal falaayo ama dad kala baraayo, anigaa kaa qaadanayo. Allahu akbar. Rasuulku markuu yimi: "Man ya'khud minii hadihi alkalimaat", waryaa iga qaadanaya kelimaadkan, "fayacmalu bihina", ku camal falaayo, "aw yucallimu man yacmalu bihin", ama baraayo qof ku camal falo. Abu Hurayra wuxuu yidhi: "Ana yaa Rasuul Allah", anigaa qaadanaya. Markaasuu Abu Hurayra wuxuu yidhi: "Faakhada biyadii", gacantayduu qabtay. Rasuul sal alay wasalam waay, Abu Hurayra gacantiisuu qabtay. Facadda khamsan, shanuuna xisaabay. Abu Hurayra gacantiisuu qabtay, markaasuu shan xisaabay. Wuxuu yidhi: "Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas", maxaarimta iska ilaali, waxaa noqonaysaa qofka ugu fiican ama ugu cibaada fiican. Maxaa laga wadaa? Halhala un kor istaagi doonaa mid walbo, laakiin hadda si generalna xadiidka u sheegayna. Ittaqi almaxaarim, ka baq ama iska ilaali maxaarimta, wuxuu Ilaahay xaarimtimeeyey. Takun acbad annaas, waxaa noqonaysaa qofka ugu cibaada fiican. Kowdhe. Tan labaad, Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Warda bima qasama Allahu lak", Ilaahay wuxuu ku siiyey ku raali noqo. Takun aghna annaas, waxaa noqonaysaa qofka ugu qanisan. Irda bimaa qasama Allahu laka, ku raali noqo wuxuu Ilaahay kuu qoray ama ku siiyey. Takun aghna annaas, waxaa noqonaysaa qofka ugu qanisan. Dardaaranka labaad taas waa. Dardaaranka saddexaad: "Wa axsin ila aljaar takun mu'mina", deriskaaga wanaaji, waxaa noqonaysaa qof mu'min ah. Wa axsin ila aljaari takun mu'mina, deriskaaga wanaaji, waxaa noqonaysaa qof mu'min ah. Tan afaraad: "Wa axibba linnaas maa tuxibu linafsik", dadka la jeclaaw waxaa naftaada la jeceshihid. Allahu akbar. Dadka la jeclaaw waxaa naftaada la jeceshihid. Tan shanaad fiiri, ugu muhiimsan: "Walaa tuktir adaxik", ha badinin qusulka. Faina kathrata adaxik, qusulka badan, qihqihda badan, tumiitu alqalba, qalbigay dilaysaa. Hadalkan inuu hadal Nabi Maxamed sal ly slam, macaankiisa fiiri, macaankiisaa ka dareemaysaa. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam Allah wuxuu siiyey jawaamic alkalim, kelimooyin gaagaaban laakiin macaani badan leh. Qaybta koobaad rasuul sal alay wasalam fiiri, wuu dhihi kari yaa saan samaynaya samaynaya, saan hala sameey, saan wuu dhihi kari, laakiin rasul sal slam markuu dhahay "Man ya'khud", su'aal ahaan markuu dhigayo, wuxuu rabay asxaabtiisa inuu maskaxdeeda soo jeediyo. Waxaan idin sheegayo wax muhim waa, si fiican ii dhegeysta. Man ya'khudu minii hadihi alkalimaat, yaa iga qaadanaya kelimaadkan, hadalkan.
Dardaarankan yaa iga qaadanaya? Fayacmalu bihinna, ku camal falo. Waa kugu adkaatay inaad ku camal fashid. Ow yucallimu man yacmalu bihinna, ama baraayo qof ku camal falo. Saxaabadii Abu Hurayra markas, Abu Hurayra fiiri, inta sano muslin ahaa waa yar tahay, laakiin qofka ugu badanoo xadiid Nabi Maxamed sal slam ka wariye waa. Isla markii Abu Hurayra wuu soo booday: "Ana yaa Rasuul Allah, anigaa kaa qaadanayo." Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibn Sakhr radia Allahu canhu waa ninka ugu xadiid badan, wa ugu xadiid Rasul sal slam laga wariya xadiidta. Markaasuu Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Fa akhada biyadi." Rasuulka afkuu aaga sheegi kara haddana, laakiin gacantiisuu soo qabtay. Wuxuu rabaa inuu tuso waxa loo sheegaya inay muhiim tahay. Fa akhada biyadii, gacantayduu soo qabtay. Facadda khamsan, shanuu xisaabay. Marka gacantiiduu soo qabtay rasuulka, Abu Hurayra gacantiisu soo qabtay, markaasuu shan xisaabay. Wuxuu yidhi: "Ittaqi almaxaarim, Abu Hurayrow, iska ilaali wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey. Hee, takun acbad annaas." Qofka ugu cibaado badan ma aha qofka ugu salaada badan ama ugu soonka badan ama ugu xajka badan keliya ma ahan. Diinta mataqaanaa waxna way ku amray inaad samaysid, waxna way kaa reebi inaad ka reebtoonaatid. Wax way ku amraysaayo, salaada, soonka, xajka, sadaqada, waa birul waalidi, kulli waxaas dhan waa lagu amray. Dhinaca kalena waxaa lagaa xaaraantimeeyey waxyaala qaarkooda. Dadka qaarkooda waxaa arkay wanaagga wuu samaynaa, wax walbo wanaag, laakiin at the same time xumaantiina wuu ku dhex jiraa, wuu qabaysanaa. Qofkaas acbadu nnaas miya? Maya, ma ahan, ma ahan. Because inaa caabid noqotid, inaa cibaada keliya samaysid keliya ma ahan. Wanaagiina sameey, xumaantiina iska ilaali. Xumaantii uu Ilaahay kaa reebay ka reebtoonaaw. Beentaa ka mid ah. Qofka inuu mar kasta been sheego ma fiicno. Dadkana waa ku nacayin, Ilaahayna wuu ku naca. Kadab aayat lmunaafiq, Rasul sal slam markuu ka sheekeynaya waxaa ka mid: idaa xadatha kadab, idaa xadatha kadab. Mar kastuu sheekaynayo qofka beenuu sheega, waa calaamadaha munaafiqiinta waay. Nebiga fiiri, wax kastoo xun wuu kaa reeba, xumaanuun u samaynaysaa isaga ilaalisid, saa isaga ilaalisid. Idan waxaa loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo. Ittaqi lmaxaarim, beentii inaa iska ilaalisid, xanta inaa iska ilaalisid, qof walaalka ah oo maqan inaa xamatid ama wax ka sheegtid, xataa hadduu raba ha joogo, wuxuu dhibsanaya inaad tirahdid xan waay. Nabiga sal alay slam ghiibada markii la weydiiyey wuxuu yidhi: "Alghiiba waxa waa dikruka akhaaka bimaa takrah", walaalkaa inaa ku sheegtid wuxuu dhibsanayo. Markaas yaa Rasuulallah, hadduu yahay kawar waxaan ku dhib wuxuu waxaan ku sheegayba hadduu yahay ka waran? Qofkan waa jiis, jiisaan ku dhahay. Qofkan waa ilay, ilayaan ku dhahay. Qofkan waa calool weyn, calool weyna wax weyahaan ku dhahay wuxuu yahay. Markaasuu yidhi: haddaad tiraahid wuxuu yahay ku sheegtid, waad xamatay. Haddaa laakiin aadan ku sheegin, waaba ku been abuurataybo. Idan waxaa loo baahan yahay qofka inuu xanta iska ilaaliyo, maxaarimta waaye. Namiimada inuu iska ilaaliyo, dad inuu isku diro, hadalkan ka soo qaad, ku sii qaad. Annamiim laa yadkhulu aljanna. Qofka dadka isku diro janno ma galo. So beri caasi inaa waalidkaa ku noqotid ma fiicno. Idan waxaa lagu amraa wax kastoo xun iska ilaali, takun acbad annaas. Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas. Kow taas waaye. Dadka oo wanaag, salaada, soonka, xajka waa fiican yahay, wuu ku dhex jiraa, laakiin dhinaca kalena xumaan. Waa khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, waatuu Ilaahay sheegay. Wanaag iyo xumaana isku dhex wadaan ma fiicno, iska ilaali xumaanta, iska ilaali. Rasuul sal lay slam markuu haddi noo sheegay wuxuu yidhi: aakhara waxaa imaan nin buur, buuro, buur Tahaama ajiro haysto. Tahaama waxaa ku yaala buuro dheerdheero weyn oo isku xiran, cadcaday ku yaala meesha. Buurahaasoo kale asoo ajiro wataa. Laakiin ninkaas maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya shatama haada, ninkan uu caayay, ajirkiya laga qaada. Akhada maala haada, ninkaanu xoolihiis qaada, ajirkiya laga qaada. Ninkanuu dilay, maalkiya laga qaada, waa la siina. Buurihii ajirka maxaa ku dhacay mataqaanaa? Bax, eberay noqonaya. Markay noqdaan qof kalaa imaanaa: Ilaahu ana saana uu sameeye, ajir ma haystaa? Maya. Dembi maa leedahay? Kasoo qaad, madaxa loo saara. Idan xuma ajirkii wanaagi dhan uu sameeyey mantuu ku aaday? Naara u dambeeyey. Maxaa dhacay? Maxaarimtii iskamuusan ilaalinin. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, xabiibuna khayrka, ittaqi almaxaarim, war maxaarimta iska ilaali, takun acbad annaas.
Xataa haddaa wanaag badan aadan samayn karin, xumaanta iska ilaalisid, waa liibaanaysaa. Laakiin wanaag badan haddaa samaysid, dhinacaana xumaan badan aa ka samaysid, dhibaa ku jirtaa, dhibaa ku jirtaa. Bidaat haddaa ibni Aadam wax ka sheegtid, xumaanta badan iska ilaali. Wanaagaaga inuu bato waa fiican tahay, laakiin wanaag badan iyo xumaan badan waxaa kaaga fiican xumaan yar ama aadan lahayn iyo wanaagaaga intuu yahay ku ahaado. Idan waxaa loo baahan in laiska dardaaranka Rasul sal slam muxuu ahay? Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas. War maxaarimta iska ilaali, wax la xaaraantimeeyey iska ilaali, maxaa noqonaysaa? Qof oo ka ugu cibaado fiican. Dardaarankood nebi saas maahan. Tan labaad fiiri: warda bimaa qasama Allahu laka takun agna annaas. War Ilaahay wuxuu ku siiyey ku raalli noqo, takun agna annaas, qofka ugu qanisanaa noqonaysaa. Ilahay hadduu wax ku siiye, intuu ku siiyey Ilahay subxaana watacaala asigaa og wuxuu ku siiyey. Bal Nebi sal alay slam wuxuu noo sheegay, ma taqaanaa, Allah subxaanahu watacaala dadka qaarkooda faqiiruu ka dhigaa, lianna wuxuu og yahay hadduu qani ka dhigay inay gaal noqonayeen ama dembi ay galayeen. Sidaa darteed Ilaahay wuu jecel yahay, wuxuu rabaa inay noqdaan dad mu'miniin, dad mu'miniin raba inay noqdaan. Adiga badbaadadaadaa ku jirto markuu Ilaahay ku siinaya intaan ku siinaya, badbaadadaadaa ku jirto, adi ma ogid, laakiin wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Dadka qaarkoodana Ilaahay haniyuu ka dhiga, xoolo badanuu siinaa, wuxuu ogyahay hadduu faqiir ka dhiga dadkaas way gaaloobayeen. Dad sooma arkin oo gaaloobo oo cunto u gaaloobo, cunto u gaaloobo, sooma arkin? Dadkaasoo kale waay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuu og yahay qofkan addoonka ah hadduu xumaan, hadduu faqiir ka dhiga inuu gaaloobi lahaa, dhinaca kalena hadduu hani ka dhiga inuu gaaloobi lahaa. Idan Ilaahay wuxuu ku siiyey alxamdu lilah dheh. Irda bimaa qasama Allahu lak. War Ilaahaygii ku abuuray, hooyada iyo aabbaha kaa jecel, ma ogta horta Ilaahayna hooyo aabba kaa jecel yahay? Hooyada ma ku tahay inay xumaan meel xun ku geynayso? Ma kula tahay hooyada? Maya. May kula tahay hooyada iyadoo wax awooda inay ku siisa inay ku diidayso? Maya. May kula tahay hooyada iyadoo guri ku dejin karta inay dhul xun ku? Maya. Idan Ilaahayna hooyada oo taas ku jecel wuu kaa jecel yahay. Idan markuu kaa dhigo wax yar ku siiyo, alxamdu lilah dheh. Intii lagu siiyey alxamdu lilah dheh. Irda bimaa qasama Allahu lak takun agna annaas. Dadka qaarkooda ma aragta xoolo badan haysto, laakiin walwalsan, walbahaarsan, faqri ku nool, jin dhaha, war waa faqiiray, wax ma haysti. Ma aragteen? Waa buuxaa. Dadkaasoo kale ha noqonin. Rasuulku wuxuu ku diidaa kaasoo kale ha noqotid. Intuu Ilaahay ku siiyey ku raalli noqo. Haddaa ku raalli noqoto, wallahi qalbiyana ka degaysa. $100 haddaa haysatid, alxamdulilah dheh. Dadaan haysanin. Hal cunug haddii lagu siiyey, alxamdulilah. Dadaan haysanin. Haddii lagu siiyey hal naag xaas lagu siiyey, haba kuu dhib badnaata hadday rabtee, alxamdulilah. Dadaan haysanin. Hadduu gabadha Ilaahay nin siiyey, bakhiilba ha ahaadee, ku dheh. Irda bimaa qasama Allahu lak. Ilaahay wuxuu kuu ogolaaday ku raalli noqo, maslaxadaada wallahi ku jirto. Diino haddaad diiday, waxba kama bedeli kartid qadarka. Ogow taas. Waa iswaashayo, waxaa tiri aniga maaha miya anficaysa? Maxaa bedeli kartaa? Waxba. Maxaa kuu ziyaada mataqaanaa? Walwal, walbahaar, jiro, wadna xanuun, dhiigkar unbaa kuu ziyaada, laakiin wax aad ka bedeli karta qadar kaba yaraatee ma jirto. Sidaa darteed Nebi Maxamed sal ly slam caafimaadkaaga iyo wanaagaaga ka fikiraya wuxuu ku yidhi: irda bima qasama Allahu laka takun agna annaas, agna annaas. Tan saddexaad, Rasul sal slam wuxuu yidhi: waaxsin ila aljaar takun mu'minan. Iimaankaaga haddaa rabtid inuu dhammaystirmo, diriskaaga u wanaag samay. Dadka qaarkooda, bidaat dadka Yurub iyo Maraykanka soo gala, diriska maba naqaanabo. Qaar waxaa arkay 5 sana diriskii magaciis xataa ma yaqaano. Aawe diriskii lis amray in wanaagga lisu sameeyo? Aawe diriskii lagu amray inaad ilaalisid, hadduu baahan yahay wax siisid, hadduu jiran yahay ka warhaysid? Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam diriskiisa wuxuu ahaa Yahuud, maca dalik wuu u tegi jiray. Haddaa ogtihiin, maqasheen Rasul sal slam maalin maalmaa kamid nin Yahuudi uu arki jiray, aawa u weydiiyey, wuway aaway? Waxaa lay cunugiisa xanuunsan. Yahuudi waaya, cunugiisa xanuunsan. Nebi Maxamed sal alay slam wuu soo baxay, gurigu ugu tegay. Cunuga xanuunsan, waxaa lii sheegay cunugaa inuu xanuunsan yahay. Wuu soo ziyaartay. Qof muslim ma soo ziyaara Nebi calashan deriskiisa waaye.
Yahuudigaas wuu soo ziyaartay. Ninkii yahuudiga cunugiisa u yimid, asoo la fadhiyo arkay Rasuul sal alay slam. Cunug yahuudigu seetay waa wuu la hadlay, cunuga xanuunsanaayo waa hadlay, suu niyadda ugu dejiyo. Kadib wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah" dheh. Markuu Rasul sal slam ninka inuu dhimo rabo, markaasuu cunugii aabihiisuu fiiriy, cunug waa aabihiisuu fiiriyey. Ninkii diris yahuudiga wax ma dhihi karo, nin dhanuu soo ziyaartay, uu og yahay inuu nebi yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Atic Abalqaasim." Abulqaasim wuxuu ku yiri samey. Cunugii "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah" wuu yiri, waana dhintay. Cajiib! Rasuul sal alla alay wasalam faraxsan oo soo baxay. Markaa saxaabada: "Yaa Rasuul Allah," farsan. Markaasuu yiri: "Alxamdulilah, Ilaahay maanta qof ayuu naarta aaga badbaadiyey bisababii, aniga sababkaygu maanta Ilaahay qof Qur-aanka naarta aaga badbaadiyey." Maxay ku timid? Diriskiisa. Rasuul sal slam wuu ka warhayn jiray. So diriska, wa axsin ila aljaar. Bal Rasul sal slam xadiid kale wuxuu noo sheegay, saxaabaday dhaheen: "Danan maa zaala Jibriil yuusiinii biljaar." Nabigaa dhaha Jibriil jaarka, diriska, diriska, dirisuu dhahay, xataa danantu annahu sayuwarithu. Waxaan isdhahay, war diriska miya isdhaxli rabaa? Rasul sal slam xadiid kale wuxuu yidhi: "Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarah." Xadiid Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Laa yu'minu axadukum man laa yu'minu jaarahu bawaa'iqah." Diriska lagama hadli karo, diriska lagama hadli karo. Idan waxaa la rabaa diriskaaga u wanaagsamey, inuu kugu soo islaamaa laga yaabaa. Diriska ta'thiiray ku leeyihiin diriskiisa kale. Haddaa salaamtid, haay tiraahid, maalin labaad tiraahid, maalin saddexaad tiraahid, mar hadda wuxuu le ninkan nin wanaagsan waaye ama qofkan qof wanaagsan waaye. Maxaa ku qasbaysaa marka oo saa sameeya? Marka inuu ku raadiyo, asdina ku salaamo. Maxaa bilaabana marka? Mawaddaa bilaabanayso, isbarashaa bilaabanayso, jeceelaa bilaabanayo. Qofka hadduu muslim yahayna wuu kusii jeclaana, hadduusan muslim ahayna wuu kugu fikira oo wuxuu leeyahay: "War ninkan wax laga sheegayo maba ahanba, muslimiinta wax laga sheegayo maba ahanba, ninkan waa nin wanaagsan waay." Laba miday noqoni: inaa shartiisa uu kaa haayo ama qof kaloo wax kaa sheegi lahaa inuu kaa difaaco, ama inuu islaamay noqonaysa, ama inuu islaamo ayay noqonaysaa. Marka alxamdulilah, mar kasta waxaa loo baahan yahay deriskaaga inaa wanaag u samaysid. Wa axsin ila aljaar takun mu'mina. Deriskaaga ixsaan u samay, waxaa noqonaysaa qof mu'min oo wanaagsanaa noqonaysaa. Dardaaranka saddexaad kaas waa. Koowaad muxuu ahaa? Soo sheeg, soo qora. Koowaad muxuu ahaa? Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas. Maxaarimta iska ilaali, waxaa noqonaysaa qofka ugu cibaada fiican. Tan labaadna maxaa waaye? Warda bima qasama Allahu laka takun aqna annaas. Raalli ku noqo wuxuu Ilaahay ku siiyey, waxaa noqonaysaa qofka ugu qanisan. Tan saddexaad maxaa waa? Wa axsin ila aljaar. Deriska u wanaag fal, takun mu'mina. Tan afaraad fiiri: wa axibba liakhiika maa tuxibu linafsika, ama wa axibba linnaasi, dadka la jeclo waxaa naftaada la jeceshihi. Su-aalaan ku weydiiyey, adi maxaa naftaada u jecesha? Waxaa jecesha wax kastoo wanaagsan, in lagu ammaano, markii lagu salaamayo qof kasta war "Salaamu calaykum" inuu ku yidhaha jeceshay, inuu ku ixtiraamo. Qof kasta maxaa jecesha? Inuu kuu dhoola caddeeyo. Qof kasta waxaa jecesha inuu ku ammaano. Qof kasta waxaa wax kastoo wanaagsan, wax kastoo adigana waxaa sidoo kalea lagaa rabaa. Adigana markaa qofaad u istaagsalaan, markaa aragtid u dhoola caddeey, haddaa aragtid hadiya sii. Saa jeceshiid in lagula dhaqmo dadka oo la dhaqan, saa jeceshiid in lagula dhaqo dadka oo la dhaqan. Wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsika. War naftaada waxaa la jeceshihiid la jeclaaw dadka. Maxaa xaasidnimo kuu keenaya? Iyo dadka qaarkooda waxaa arkaysaa xasadka wuxuu ka gaaray, qofkan wuxuu arkaa baabuur fiican oo wataa ama guri fiican oo degan yahay, xaasidnimo wuxuu ka gaaray, wuxuu leeyahay: "Kan intuu ka keenay? Maba istaahile, hadda looba soo galay, waxaan maxaa waay? Qaxootiga." Boqol waxoo maskaxdiisa soo gelayso. Shalluuba yimide, suu baabuurkan ku helay? Tuug waay kansa u malayna, wuxuu dhacay. War maxaa kaaga galay? Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Shaytaanka iska naar, bakhiil ha noqonin. Dadka qaarkood wuxuu tamanina kan in laga xataa asiga Ilaah u sii ma dhahaya, waxaan intuu ka keenay Allah ka qaado. War xaasidnimada inaa iska daysid. Nicma aragtay soo maahan? Alxamdulilah dheh, Ilaahayga siiyaa mahad leh. Qofka xaasidka wuxuu sameynaa mataqaana, Ilaahu wuxuu ku leeyahay afka xataa yuu ka dhihis wax wanaagsan ma ahan, because kanaa siisi oo istaahilin oo qaxootiga hadda soo galay, kanaa siisi oo shaqaysanin ka. War maxaa kaaga gala adiga?
Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa, alxakiimu alcaliim. Asaa wax kala qaybiyo. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir. Risqiga Ilaahaa bixiyo, siduu rabuu u bixiyaa. Qof wax Ilaahay qofkan fadli badanuu siiyey, caruur badanuu siiyey, xaas wanaagsanuu siiyey, guri badanuu siiyey, maxaa kaaga galay? Axiba linnaasi maa tuxibu linafsik. Waxaa dad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Adi maxaa jeceshahay? Wax kastoo wanaagsan. Walaalkaana la jeclow wax kastoo wanaagsan. Maxay kugu qaadanaysaa intaas? Shaytaan kuuma ogolo intaas inaa samaysa. Maxay kugu qaadanaysaa? Waxbo. Laakiin shaytaanka makuu ogol yahay? Maya. 100 musiibuu kugu fura. Wuxuu ku leeyahay kan hadduu kuu soo galay maxaa samaynaysaa? Shaytaanka ka magangal. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Maxaa samaynaysaa mataqaanaa? Exam waxaan ku siinaa nasiixa. Haddaa aragtid qof wanaagsan, wax fiican haysto, Ilaahay siiyey, waxaa tiraha alxamdulilah, qofkan Ilaah uu barakeeyey. Haddii naftaada kuu keento sheeko, wallahi ay ku tiraa kuu tira, waxaa tiraa acuudu billahi min shaytaan rajiim, u ducooy. Markaa u ducuysid, shaytaanka ma raba inaa u ducuysid. Muxuu samaynaya? Wuu kaa joojinaa. Marka qofaa aragtay kaa wanaagsan, markaa aragtay kaa cilmi badan, wax kasta ku dheer, markaa aragtay waxaa tiraa alxamdulilah, Ilaah intuu i siiyey waa ku faraxsanay. Ilaahu u barakay walaalkay waxaa siisay, ama Ilaahu u barakay walaashii waxaa siisay, Ilaahu u barakay, anigana khayrkaaga isii. Ilaahu u barakay markaa tiraay waxaa siisid, malagaa dhinacaaga istaagaa, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa walak, adigana Allaha ku siiyo. Yaa adiga taada in la aqbalayo in kale ma ogid, laakiin tan malaga waa la aqbala. Idan axiba linnaas maa tuxiba linafsik. Bakhiil ha noqonin. Qofka ibni aadamka la jeclaa waxaa naftaada la jeceshayd. Wanaag kasta naftaada la jeceshayd la jeclaa. Dardaaranka shanaad oo ugu dambayso waa soo celina haddana: irda bimaa qasama Allahu laka takun agna annaas. Ilaahay maya, tan koobaad waxa waaye ittaqi almaxaarim takun acbad annaas. Maxaarimta iska ilaali, waxaa noqonaysaa qofka ugu cibaado badan. Xumaanta iska ilaali. Tan labaad, irda bimaa qasama Allahu laka takun agna annaas. Ilaahay wuxuu ku sii raalli ku noqo, waxaa noqonaysaa qofka ugu qanisan. Tan saddexaad, deriskaaga wanaaji, waxaa noqonaysaa qof mu'min ah. Tan afaraad, dadka la jeclaaw khayrka, qof muslinaa noqonaysaa. Haddaad dadka khayrka la jeclaato, mataqaana adiga xataa farxadaa ku noolaanaysa, because cuqda qalbigaa kuma jirto, cuqdadan qalbigaa ma gelaysa. Tan shanaad, dardaaranka ugu dambeey Nabi Maxamed sal slam u dardaarmay waxaa waaye, wuxuu ku yidhi walaa tukthir adaxik. Waa musiibada dhalinyarta haysata waay. Walaa tukthir adaxik, qusulka ha badinin. Faina kathrata adaxiki maxay samaynaysaa? Tumiitu alqalb. Qusulkan oo dadka qaarkood meel nuuska yimaada ila qusl dhaq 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 maantanan haayo. No, qofka waa qusli karaaya, xaraam ma aha, waa qusli karaa, laakiin laa tukthir, ha badinin. Qofka maalinta waa qusli, laakiin markasta noloshaada dhanba inay noqoto inaad dad un ka qusli siisid ama adiga maantana un qusushid. Ibtisaamada ama dhoolla xadaynta wax iska cad waaye, taas lama diidano, laakiin qusulka dhibka keenaya, qalbiga dilaya, waxaa waaye qusulka dheeq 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 dheeqda ah waaye, kuma fiicno, juuji. Walaa tukthir adaxik, qusulka ha badin. Nebigu ma dhihin ha quslin ya, laa tukthir adaxik, ha badinin. Sababta maxay tahay? Faina kathrata adaxiki, qusulka badan, tumiitu alqalba, qalbigay dilaysaa. Idan waxaa loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo wax kastoo qalbigiisa dilaayo, inuu iska ilaaliyo wax kastoo dhib u keenaayo. Dardaaranka Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam inoo dardaarmay shanta ah, qofkii ku camal falo adduunna wuu liibaana, aakharana wuu liibaana. Dardaaran oo Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam, tabiib alquluub, nebigiina jeclaa, Abu Hurayra saxaabtiisa ku yiri: waryaa iga qaadanaya wanaaggu Rasul sal slam la raba, waryaa iga qaadanaya kelimaadkan, dardaarankan, hadalkan, yaa iga qaadanayo? Abu Hurayra soo booday: aniga yaa Rasuul Allah. Idan Rasul sal slam fiir, macallim waaye. Ilmaha markaa wax baraysa xataa waxaa loo baahan yahay garabka ka taabo, gacanta ka qabo, madaxa ka salaax. Xarakadan ama actionkan samaynaysa qofka qalbiga wax ta'thiiray ku yeelin ay ku yeelanaysaa. Markuu macallin kusoo qabto, kaale gacantaasaan kuu soo qabto, u aqri ku yiraa, adigana attentionkaaga wuu soo jeedaa. Qof markuu wax kuu sheegayo, hadduu gacantaada qabto, waxaa dareemaysaa qofka inuu wax muhiim kuu sheegayo. Nabi Maxamed sal Abu Hurayra gacantiisuu qabtay, facadda khamsa, shan uu xisaabay, shan uu xisaabay. Wuxuu ka bilaabay maxaarimta iska ilaaliya. Walaalayaal, iska ilaalino. Ittaqi illaah. Ilaah qof waxaa Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Maxaa macnaheeda? Ilaahay ka baq macnaheeda waxaa waaye xumaanta iska ilaali waay, wanaagana samey.
Taqwa waxaa waaye an tajcala baynaka wa bayna maa tattaqiih xijaab inaad dhigtid. Adiga maalin Ibni Mascuudaa la weydiiyey attaqwa maxaa waaye, wuxuu yidhi qofkiin ma maray meel qodxa leh ma maray? Markaasuu waxay dhaheen haa. Markuu marayo suu u socday wuu is ilaalin, lugta meeshuu dhigayo wuu ilaalinayey. Muxuu ka ilaalinaya? Inay qodax durto. Saas waaye. Markaa hadlaysid waxaa dhehaysid fiiri, wax Ilaahay ka xanaajinaya maa dhehaymis, wax adigaa dhehaysa. Markaa camal samaynaysid fiiri, wax Ilaahay raaligelinaya maa dhehaymis, wax Ilaahay. Idan wax kastaa samaynaysid waxaa loo baahan yahay marka inaa iska ila. Taas waa macnaheeda taqwa. Ittaqi illaah, war Ilaahay ka baq. Maxaa Ilahay ka macnihiisa mataqaana? Saas waa macnaheeda. Taas muhiim waa wala aan iska ilaalin wax xun. Aakhara ma jecesha adigoo buurar wadatay, ajir wadatay, in naar lagugu bedelo? Maya, qof jecel ma lahan. Wanaagan waxaa u samaynaysay salaadan iyo soonkan iyo sadaqadan iyo xajkan iyo waxaa u samaynaysa waxaa inaad janno gashid. Adigoo saas ee ka waran haddaa janno geli weyso, naar gashid, carabkaaga uu ku burburiyo, dhib soo maahan? Idan waxaa loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo wax kastoo dhib kuu keenayo, iska ilaali. Maxaarimta Ilaahay uu xaaraantimiyey ka istaag, ka fogow, ka dheerow, ka ilaali, iska ilaali. Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas. Tan labaad, warda bimaa qasama Allahu lak. Wallahi walwalka barnaamijkaan ka hadalna maalin walba oo Talaada aan ka hadalna, laa taxzan, Arbacaan maalin walba Arbacaan ka hadalna, shalay aan soo gelinay, ha walwalin. Waxa ugu muhiimsan oo walwalka kaa qaadaya, walbahaar kaa qaadaya, waxaa waaye inaad raalli ku noqoto wuxuu Ilaah ku siiyey. Walwal maxaa keena mataqaanaa? Waxaa keeno qofka inuusan ku qanacsanayn wuxuu haysto, wuxuu waxaa ku dhacay wuu ka walwalsan yahay. Hadduu ku qanacsan yahay ama raalli uu ka noqdo wixii uu ku dhacay, walwal uu maalaheenbo, walwal uu maaleheen, sax? Idan walwalka waxa keena waxaa waaye dhib inaad diidan tahay wixii kugu dhacay. Irda bimaa qasama Allahu laka takun aghna annaas. Diriskana wanaaji, diriskaaga aakhara waa lagu weydiina, wanaaji. Dadkane la tacaamul si wanaagsan oo akhlaaq leh wanaagsan oo la tacaamul, saa jeceshiid in lagu ixtiraamo. Respect waxay dhahan two way transfer waaye. If you respect, haddaa ixtiraamtid, adigna waa lagu ixtiraamaa. Laakiin qof ma jiro dadka sidaadoo kale waa saa adiga wax u dareemaysay u dareemaya, saa adiga caqli u leedahay u leeyihiin, saa adiga u jeceshiid wanaagii u jecel yihiin. Qof addoon ku meesha ma jooga. Idan dadka ixtiraam waa lagu ixtiraama. Waa diiday inay ixtiraamto, waa iskibri sooma? Qofku fiirinaya ma lahan. Qofkii maslaxa kaa leh unbaa ku imaanaya. Markaas maslaxuu kaa leeyahay, xooluu kaa rabaa, shaquu kaa rabaa, warqada u dhamaynaysaa, asoo qalbigiisa kaa karahsanayo kuu dulqaadana. Waxaa mujrimka Ilahay una dhaafsiiyu leeyahay, wuuna kuu dhoola cadayna. Sababta mataqaana? Because qof xunaa tahay waay. Dadka wanaagga lama rabtid. Saasoo kale ha noqon, Ilaahay ka magan gal, saasoo kale ha noqotid. Nabi Maxamed sal alay slam maalin gurigiisuu joogay, wuxuu ka sheekeeyey ninuu ka sheekeeyey aad u dhib badnaa. Markaasuu yidhi ninkaas nin xun waaye oo ummadda dhibay. Ilaahay markiis ninkii albaabka soo garaacay. Rasuul sal alay wasalam markuu ninkii soo garaacay wuu istaagay. Rasuul sal alay slam go'iisuu dhulka u dhigay, go'iisii dhulka u dhigay. Wuu yimid, wuu u qoslay, wuu wanaajiyey, maasha Allah, see tahay, ma fiicanta, wax maba si fiican uu soo dhoway ninkii, wixii wuu baxay. Caaisha radi Allahu canha, saxaabada meesha Caaisha wayaat, waxay yaa Rasuul Allah, qulta aladii qulta wafacalta aladii facalt. Afkaaga waxaa ka tiri ninkaas nin xun oo saan iyo saan waaye oo Ilaahay ka baqaynin, markuu kuu yimidne waa soo dhoweysay. Markaasuu yidhi dad waxaa ugu xun, dad waxaa ugu xun, si fiican u dhegeyso, mani qofkii laga baqo liajli shari. Qofkan waxaa loo dhoweynaa, loogu qoslaayo, loo ixtiraamayo shartiisa Ilaahay iga ilaaliya loo sameynaa. Qofkaas waa qofka ugu xun waaye. Nebi Maxamed sal ly slam noo sheegay. Idan ha noqonin qofkaas oo kale, ha noqonin qofka ugu xun inaa noqotid, iska ilaali. Idan qofka axiba linnaasi maa tuxiba linafsik. Tan ugu dambaysan waxaa walaa tukthir adaxik, qusulkan dhegdhegdhegda badanne yaree. Sababta mataqaanaa? Faina kathrata adaxiki, fiiri, faina adaxiki lamine, faina kathrata adaxiki, qusulka badan, tumiitu alqalba, qalbigay dilaysaa. Idan walaalayaal, shantan dardaana Nabiga sal Allahu alayh wasalam na siiyey ku camal fal, dad kalena sii bar oo ku camal falo. Haddaa adigay kuu adkaatay aadan samayn karin, dad kale sii bar, ajirkooda saa ku heshid. Qof walba waxaa ku tiraaha Ilaahay ka baq, xumaanta iska ilaali, Ilaahay wuxuu ku siiyey ku raali noqo, deriskaaga ixtiraan, dadka ixtiraanoo la jeclaa waxaa naftaada u jeceshid, qusulka badana iska ilaali, dandanaha kuu noqoto. Shantaas markaa dadka samaysid, adigana samaysid ama dad kale aa bartid, insha Allah tacaala ajirkeeda waa helaysaa. Ilahi subxaana watacaala dembigiina ha dhaafo, dembiga waalidkiina Allah ha dhaafo. Ilahay dartiisa idin jeclaa. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalo badana su-aalooyin soo qorqoray.
Allah ku xifdiyo, Allah dartiisaan kuu jeclay. Aamiin, jazaakum Allahu khayran, Allah ku ziyaadiyo. Sheekhu, aniga waa quslaay, aniga waa qusul badanahay. Qusulka lama diidana, laakiin qusulka la diidan yahay waxaa waaye qusulka badan. Haddaba ani waa qusli, soo maahan? Qusulkaas maa kan la diidan yahay. Qusulka la diidan yahay waxaa maantana inaa dheg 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 qusulkaas inuu haysto, taas watan la diidan yahay. Laakiin qofku markaas inuu quslo caadi waaye, waa ibtisaamada, dhoola cadaynta markasta waa loo baahan yahay. Qofku inuu dhoola cadeeyo waa rabaa, laakiin qusulka badan faa'iide ma lahan, xataa heybadaada yaraanayso. Meel kas markaa taa ninkii markaas dadka qusli siinaysid, heybadaada xataa yaraanayso, qof qiimo leh ma noqonayso. Qofka aamusan fiiri, qofka kale waa ka qiimo badan yahay. Qofku markuu aamusan yahay waxaa le ninka muxuu la aamusan yahay, xikmuu la aamusan yahay. Laakiin qofka hadalka badan oo qusulka badan, foorjada badan, qiimihiisa wuu dhaca. Marka waxaa loo baahan yahay inaa qusulkaaga yaraadaa loo baahan yahay. Qusulka badan iska ilaali, faa'iida badan malahan, yaray xukun insha Allah. Intaa control karta control. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Baarak Allah fiikum. Ya aniba Ilahay dartiisa idin jeclay, jazaakum Allah khayr. Ma jadwal lifeka ma leey? Maya, jadwal ma lahan. Aniga ma rabin inaan jadwal sameeyo oon sameyn waayo lifeka. Insha Allah markaan waqti helo waa soo gala hadduu Ilahay yiraahdo. Waa jeclahay wallahi maalin walba inaan soo galo, laakiin duruufta waa iska mashquulsan yahay qofka. Laakiin muxaadarooyinka waa taqaana, maalin walba idin soo geliyay, maalin walba waa soo geliya, waa isku kalifaa iskaas 5 minutes, ama habeenaan duuba, ama maalin aan duuba, ama subaxaan duuba, waa idin soo geliya. Barnaamijka jadwalka waxaa waaye oo muxaadarooyinka jimco walba iyo qiso cusub, sabtiga muxaadara yar, axad muxaadara yaraan soo gelinaa, isniinta waxaan soo gelinaa waari maysida war wanaagsan ka barnaamij la yiraaho, talaadada waxaan soo gelinaa istikfaarta iyo fadaaisha, arbacadana waxaan soo gelinaa laa taxzan ha murugooni. Marka intaasaa iska jolnoo ah. Maalmaha kale khamiista iyo sabtiga axadda waa noo furan yihiin, barnaamijyo kalean soo gelinayna marka loo baahan yahay insha Allah tacaala. Hadda laba barnaamij kale insha Allah tacaala ku tala jira inaan kusoo daro, oo sidee salaada loogu khushuuca iyo maxaa la dhahaa barnaamij kale oo qur-aanka la noolow, maadaama bil Ramadaan ay soo dhowdahay. Marka labadaas barnaamij jadwalka eegana soo geli doona. Marka kuwaas wuu noo jiri doonaa, laakiin barnaamijka lifeka waa adag yahay. Qofka inaa waqti ballanka qaadi uu ku sugo uu goysid ma fiicno. Ma rabi inaan noqdo waidaa caahada waidaa wacda akhlaq, qofka ballan markuu qaado inuu ka baxa ma rabi inaan noqdo. Sidaa darteed barnaamijka life insha Allah sidiisuu noo ahaana. Marka waqti helo waa jeclahay inaan soo galo, nus saac haddaan helo waa soo galaa insha Allah, oo waqti aan helo meel fiican aan joogo waa soo galaa. Taasaa ka walwalina insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala ha idiin xifdiyo. Waa inuu maalin kale hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijkii qisadana jimcada waa insha Allah tacaala waa beri, waa insha Allah tacaala waa idin soo gelina hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa loo batay siya loo batay oo waa arkaysin, beri arki doonta insha Allah. Hadda ma sheegayo wax weeye, beri arkaysaan insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Yes, Netherland aan hadda joogay, sax waaye, ma garanaysaa ku ogaatay. Yes, xalay aan soo galay, Holland aan joogay maanta, wiigan Holland aan joogaa insha Allah tacaala. Holland hadda joogay. Baarak Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala idin xifdiyo. Meeshaasna waa egta maanta insha Allah. Jazakum Allah khayr. Berri xalaqadeena oo jimcada insha Allah tacaala ballan ah. Haddii maalmaha xooga Holland aan joogo, haddaan waqti helo sabtiga ama axadii oo kale, axadii muxaadarooyinaa jirto aniga iyo Sheekh Bakar hadduu Ilaah yiraahdo. Meesha lagu qabanayo ma garanayo, ma waa jirta insha Allah. Axadan waaye meeshay tahay, iyagaa noo sheegi doono, ma aqaani aniga. Laakiin sabtiga insha Allah waqti waa hayay, isniinta ama talaadan insha Allah waxaa laga yaabaa inaan soo galo, khamiista waa haddana insha Allah tacaala. Waa khayr Allah idin siiyo, waa Ilaah idin xifdi. Baarak Allah fiikum, jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.